Shirweynaha Koongareeska ururka kubadda cagta dowladda Hirshabelle ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Jowhar, iyadoo ujeedadu ay tahay in markaasi la qorsheeyo amba la soo bandhigo qorshaha waxqabadka xiriirka kubadda cagta dowladda Hirshabelle ee sanadkan 2026-ka, si kor loogu qaado tayada hanaanka maamulka iyo horumarka guud ee kubadda cagta deegaanada dowladda Hirshabelle. Shirkani waxaa ka qayb galay gudoomiyaha degmada Jowhar, anduqa magaalada, gudoomiyaha ku-xigeenka siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dowladda Hirshabelle iyo ku-xigeenadiisa oo qaarkood qaab online uga qayb galay. Sidoo kaleente waxaa halkani ku sugnaa hogaamiyaasha kooxaha kubadda cagta dowladda waa deegaanada dowladda Hirshabelle iyo sidoo kaleente garsoorayaasha iyo dhammaan bahda isboortiga dowladda Hirshabelle. Inta uu socday shirkan waxaa si gaar ah diiradda markaasi loogu saaray muhiimadda uu leeyahay isdhexgalka bulshada, horumarinta hanaanka maamulka iyo baahida loo qabo in markaasi la abuuro qorsho midaysan oo horseeda kobaca kubadda cagta dowladda Hirshabelle. Sidoo kaleente waxaa la soo bandhigay qorshaha waxqabad ee sanadkan 2026-ka, kuwaasi oo la doonayo in lagu horumariyo markaasi tartamada, tababarada iyo sidoo kaleente ka qaybgalka dhalinyarada kubadda cagta ee deegaanada dowladda Hirshabelle. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha kooxaha iyo sidoo kaleente khubarada kubadda cagta oo ugu horeyn halkani ka hadlay waxa ay markaasi hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo iskaashiga, isdhexgalka iyo sidoo kaleente in kor loo qaado fursadaha siman ee la siiyo dhammaan kooxaha iyo dhalinyarada kubadda cagta Hirshabelle.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo shirweynaha kubadda cagta Hirshabeelle. Sidaan ognahay, shirweynaha wuxuu noo yahay muhiim ayuu noo yahay. Sidaan ognahay, wuxuu noo horseedaa waa horumar, midnimo iyo barwaaqo. Sida aan wada ognahay, waxaan u taagannahay anaga ama u socono waxa waaye sida aan ugu shaqayn lahayn in uu horumar uu gaaro kubadda cagta. Sidaan ognahay, kubadda cagta keliya maahan in banooni kaliya la ciyaaro, waa isdhexgal, nabad iyo midayn.
Isboortigu wuxuu ku dhisan yahay iswada ogol, isgacan wada qabsi, isla jihaadid, wax la yidhahdo ku dhisan yahay. Isboortiga ma lahan shakhsiyaad, ma lahan shakhsi keliya ma lahan, bulshadan reer Jowhar iyo bulshadan Hirshabeelle wada degan uu u dhexeeya. Marka waxaan leeyahay isboortiga iswada ogol waxaan ku wadno, iswada ogolna aan ku dhisno dalkeena iyo deegaankeena.
Urur kubadda cagta meeshan waxaa lagu soo dhigay waxqabadka 2026-da. Runtii fursad waaye sida muuqato garoonka dhismihiisa iyo tayada in yacni tababarada iyo maamulka iyo garsoorka iyo macallimiinta in la hagaajiyo wax fiican waaye. Warkayga waxaan kusoo gunaanidayaa, isboortiga ma lahan caadifad, ma lahan xumaan, ma lahan dagaal, ma lahan, keliya waa un xadaarad iyo inta yaroo isboortiga lagu dhex jiro yaan la siyaasadaynin.
Annaga Yuusuf waa taageersannahay, maamulkiisu waa taageersannahay. Yuusuf wuxuu ku yimid mandate buu ku yimid, mandate buuna ku tegayaa, laakiin dad meel luuq galay Yuusuf ma ridi karaan. Waa joogayaa Yuusuf ilaa mandatekiisa uu dhammaaday.
Serie A waxaan ku tegay aniga inaan degmadii u ciyaaro, inaan maaragtay gobolkayga aan u ciyaaro, saasaan ku imid ani Serie A inaan lii qaato. Marka haddaad oo madaxdii aad tihiin oo kooxaha, waa inaad dishibliinka kala dadaashaan, waa inaa maaragtay lis maqlaa.
Dhankiisa, xogeyaha guud ee urur kubadda cagta dowladda Hirshabelle Maxamed Cabdi Seedow ayaa markaasi faahfaahin ka bixiyey qorshaha sanadkan 2026-ka, isagoo tilmaamay in xiriirka diiradda uu saarayo horumarinta horyaalada, tayeynta garsoorka iyo sidoo kaleente dhisidda kartida maamulka ee ururka.
Ka ururka kubadda cagta ahaan, annaga waxaan diyaarinay hiigsi qorshe oo 2026 oo aan qaban doono ilaa iyo saddex koob oo kale ah heerka koowaad, heerka labaad iyo koob Maxamed Dheere Cup lagu maamuusi doono. Koobabkaas waxay dhici doonaan January gudaheeda. Waxaan rajaynaynaa koob ka mid inuu bilowdo oo ah koobka Maxamed Dheere Cup, halka horyaalka heerka koowaad asna oo aan rajaynayno inuu noo bilaaban doono Febraayo 2026, oo ay ka qayb geli doonaan ilaa iyo siddeed kooxood oo heerka koowaad ah. Sidoo kale March waxaan rajaynaynaa ayagana inaan qabanno horyaalka heerka labaad oo ayadana ay ka qayb geli doonaan ilaa iyo lix kooxood, halka koobka Maxamed Dheere ay ka qayb geli doonaan ilaa iyo 16 kooxood oo iskugu jira heerka koowaad iyo heerka labaad. Sanadkan waxaan qorsheynay ilaa iyo saddexdaas koob. Waxaa kaloo jiro koobab kale oo aan qaban rabno oo ayagana aan ka kala qaban rabno Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, oo aan u qaban rabno degmooyinka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, labada gobol.
Mid waxaan rajaynaynaa inaan ku qabanno Buulo Burte, midna waxaan rajaynaynaa inaan ku qabanno degmada Balcad oo martigelin doonto. Sanadkan waxaa intaasoo koobaa noo qorshaysan. Sidoo kale waxaa jiro tababarayaal aan rajaynayno in xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed uu naga caawin doono oo la siin doono garsoorayaasha, macallimiinta ayagana la siin doono. Sidoo kale waxaa jiro agab sports oo dhammaystiran oo la siin doono kooxaha heerka koowaad ee horyaalka kubadda cagta dowladda Hirshabeelle.
Gudoomiyaha ururka kubadda cagta Hirshabeelle Yuusuf Xaamuud Jaras oo isna halkani ka hadlay waxa uu markaasi sheegay in xiriirka kubadda cagta ay ka go'an tahay horumarinta kubadda cagta Hirshabeelle, islamarkaana ay diyaar u yihiin dhagaysiga talooyinka iyo aragtiyada ka imaanaya dhammaan bahda isboortiska.
Urur kubadda cagta, xiriirka kubadda cagta maamul goboleedyada ayagana waxay ku joogaan mar walba 4tii sano maraa la doortaa, doorasho ay galaan oo ayagana sidoo kale waa. Marka qof damca waa geli karaa, bani aadan problem ma leh, laakiin waxaa la rabaa qofkii inuu shuruucdii iyo xeerkii nidaamkii oo soo maro. 1951dii ilaa 75tii hadduusan sharci xeer jirin, xiriir kubadda cagta mar roo duduminayo. Marka waxaan idinka codsanaa dhammaanteen, waxaan nahay baha isboorti, in sharci la hoggaansamo. Qof waa damca waa geli karaay, problem ma laha. Isboortiga waa isdhexgal bulsho, isboorti waa la yaqaanaa, si loo maamulo waa la yaqaanaa, si loo cayaarna waa la yaqaanaa, wax culeys ma laha. Qofkii damca ku jiro waqtiga doorasho ay yimaado, ha soo qayb galo, haddoo qaato, wabillahi tawfiiq, waa la shaqaynayna hadduu Ilaah yiraa. Laakiin fawda iyo sharcigaan duminayna cid laga yeelaayo ma laha.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Jowhar, duqa caasimadda Mudane Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baare iyo gudoomiyaha ku-xigeenka siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Sheekh Cabdi Xandow ayaa markaasi ku baaqay in markaasi la xoojiyo iskaashiga iyo isdhexgalka bulshada, iyagoo sidoo kaleente ee ballan qaaday in maamulka ay diyaar u yihiin xalinta cid kasta oo tabasho ka qabta kubadda cagta Hirshabeelle.
Sida ogsoon tihiin, meesha aad ku ciyaaran laheedeen ee kubadda cagta ayaan waxaan ku bilownay bursoni ama maxaa la dhahay dayactir ama dhismo oo maxaa la dhahay garoonkii weynaa ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle, si aad ugu ciyaartiin, isdhexgalkiina bulshadana u noqdo mid taabakala. Sidoo kale waxaan u tallaabsanay in maxaa la dhahay waddooyinkii magaalada in laamiya aan ugu bedelno, isla markaasna aan samayno waddo ama waddooyin interlock ah ee magaciisii loogu talagalay in isku darsi wax la yidhaahdo. Annaga iyo hay-adda IOM doontaas ayaan fuulnay oo iskaashi la yidhaahdo dadweynaha iyo dowladda iyo hay-addii naga kaalmaynayso aan iska kaashi doonno. Doontaasna waxaa naaquudii ka ah madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Alsayid Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku boorinayaa inaad ka qayb qaadatiin. Sida idinka uga qayb qaadatiin ayaan magaciisii ay noqon doontahay horumarinta iyo maxaan ku idhaahday taabagalinteeda. Waxaa la rabaa nimiyahow aan u horseedno niman dhallinyaro aan nahay in aan magaciisii aan ku bixino mutatabacnimo.
Kongareeska fadhiya maanta waxaan la wadaagaynaa qolooyinka tabashada qabo inaan ka maamul ahaan annaga iyo degmadii aan u yeernay si aan u dhagaysanno waxa ay ka cabanayihiin iyo ulajeeddada ay leeyihiin. Waxaa noo soo baxday dad burburin isboorti raba inay yihiin, aysan diyaar ay u ahaynin inay dadkii hor fadhiistaan ee waxay tabanahayn ay sheegtaan. Annagana waxaa naga go'an cid alle ciddii hor istaagtay isboortigaas inaan ka hor wareejino hadduu Ilaah yidhaah. Maxaa yeelay iska qabsi 30 iyo dhowr sanaan kusoo seegnay mustaqbalkeena. Dhallinyaradii waagaas dhalatay ilaa hadda joogto mustaqbal la'aan joogto. Hadda mustaqbal uu ifaa, cidna ka yeeli mayno mustaqbalkaas ifaa, cid hor istaagtan cid ka yeeli mayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Annaga waxaan diyaar u nahay tabasho walba ciddii qabto xiriir kubadda cagta degmada iyo gobolaa soo maraano. Haddii ay wax la fahmi waayiin, maamulka gobolka u yimaaday iyo degmada Jowhar, guddoomiyii la doortay ayaa jooga degmada Jowhar. Haddii wax lala fahmi waayo intaasoo dhan, waxaan isleeyahay in wax laisla fahmi doonin. Soomaaliyaa leeyahay, laakiin aniga waxaan raba ii sameey, haddaadan ii samaynayn waa kugu dhegnaana.
30 iyo dhowr sanaan kusoo jirnay, cidaan ka yeelayna male hadduu Ilaah yidhaahdo. Wada shaqeyn wacan. Yuusuf Xaamudna waxaan ka rajaynaynaa inuu labada gobol uu cadaalad falo. Qof walba oo bini aadan lacag ma deeqdo, war ma deeqo, cadaalad ha deeqdo. Yuusuf, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kugu dardaarminaynaa inaa cadaaladda Ilaahay aad dadkaas ku hogaamiso. Haddii aad cadaalad samayso, cid alle ciddii kaa hor imaanaysa waxay noqonaysaa qaar ka mid ah firqooyinka oo ka mid ah firqaha leexda. Firqo walba oo leexatan waa la iska hor wareejiyaa. Cidaan ka yeelayna mal. Mar labaad iyo mar saddexaad intaas idinku boorina. Waxaan leeyahay dhammaan khabiirada kubadda cagta degmada Jowhar way fadhiyaan. Zeyaa fadhiyo, Maxamed Cali Daahiraa fadhiyo, Boqolkaa fadhiyo, waxaa fadhiyo ninka la yidhaha Salsal, Yaanyaa fadhiyo, waxaa fadhiyo Maanjo, waa la wada fadhiyaa kulli. Ciddii tabasho qabta isboortiga waxaa lagu dhaqa xeer waaye, ma aha xoog. Cid alle ciddii tabasho qabto ee degmadii xiriirka kubadda cagta degmadii gobolka fahmi waayeen, war yaa la aadayna Yuusuf Xaamude, qabiirada ha loo yimaado, hala yidhahdo waxaasaa naga qaldan, hala sameeyo. Annaga banooni waxaan soo dheelayna iyadoo maamul jirin oo hogaamiye kooxeed jiraan oo xabad la isku ridaayaan soo dheelayna. Welina isqabsigaas heerkaas la eg iyo horumar la'aantaas weli kama aanan shaqeyno, horumaraan ka shaqaynayna. Waxaan idinka rabnaa marka ciddii tabasho qabta waa furiyaha wada hadal, laakiin laga yeeli maayo waa la iska dabaqeylna iyo Facebooka laga hadla. Facebook wuxuu soo ziyaadina hadduu jiro waa arki doonaa, halooga hadla hadduu Ilaah yidhaahdo.
Shirkan waxaa markaasi la filayaa inuu noqdo mid dhidibada u aasa horumar waara oo ku yimaado kubadda cagta Hirshabeelle, islamarkaana sare u qaado doorka dhalinyarada iyo sidoo kaleente tayada guud ee ciyaartoyda. Abuukar Alcadaabi, telefishinka dowladda Hirshabeelle, magaalada Jowhar.